Wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, walaalahayga qaaliga ah, hablaha sharafta badan, anigoo ah Mune Maxamed Cali, ahna guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee xaafadda Ibraahim Koodbuur, waan iska casilay. Waxaan iska casilay sababo jiro awgood, aniga oo arkay faquuq, naflagaadooyin joogta ah, kala jeclaysi xisbiga oon moodayay xisbi qaran se noqon waayey. Xisbiga wuxuu ila xisbi qaran baan islahaa, wuxuu ii noqon waayey sidii aan doonayey. Anigu waxaan lahaa xisbi qaran, isbedeldoon waan ahaa, waxaan lahaa walaalahaaga ugdadoobay ee waa markayagii, waa markayagii ku celcelinaya. Bal asxaabay, waa markiiniye, wanaag baad ila jecelahay, bal hebel iyo heblaayada naga daayo iyo reer hebel. Dabadeetna magacaan beri hore ilaaway oo ah magacyada ugu waaweyn qabiilkayga ayaaba laygu tilmaamay. Sidaa daraaddeed waan ka imid xusbigaa, waxaanan xusbigaa u sheegayaa Waddani, shalay haddaan 80,000 oo cod kaga guulaysanay, maanta 12,000 oo cod aboof wax ka sarreeya mooy wax ka hooseeyaa dhici maayo. Guushna agtayday taalla. Dhammaantiin waan idin